Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka safar shaqo ku soo gaaray magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana madaxweynaha safarkiisa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Marka ay soo gaareen magaalada Berbera ayaa waxay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasoo safnaa dariiqyada iyo jidadka magaalada Berbera, islamarkaana ku labisnaa calanka Somaliland, kuna dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa socod ku maray jidadka magaalada Berbera. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland ayaa qadar nasashaa ku qaatay qasriga madaxtooyada magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa howlihiisa shaqo ka bilaabay dekadda Berbera oo u kuurgalay howlaha shaqe ka socda. Sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey dhismaha cusub ee dekadda magaalada Berbera oo haatan gebagabo ku dhow. Intuu madaxweynuhu ku sugnaa dekadda magaalada Berbera ayaa waxa uu xadhigga ka jaray taag cusub iyo sidoo kale pilot boat oo ay soo kordhisay hay-adda dekedaha Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey dekedda magaalada una sharaxay muhiimadda gaadiidkan.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan ead u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynaysa tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaallaa saddexdaa cusub marka la isu gooyey waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa laga qaranka la geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aan dhisnay. Run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuuntii ay Somaliland wax u soo mariyeen inaynu dhisno. Mar dhowna waxaynu xagga badda ka soo eegi doonaa insha Allahu dhismaha cusub, hadhowna xagga beriga insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu mahad celinayaa.
Ugu dambayntiina afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarkan uu madaxweynaha Somaliland uu ku yimi magaalada Berbera iyo mashaariicdan uu xadhigga ka jaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaaracyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, kan degmada Berbera, bulshooyinta reer Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo guud ahaan shacabkii kala duwanaa ilaa saaka soo dhoweynta madaxweynaha u taagnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu derdergeliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka.
Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.